Arteena kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba Geeska Afrika, iyadoona xogihii ugu waaweynaa aan eegi doono islamarkaana kusoo gudbin doono. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah xiisadda dalkaasi Lubnaan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey, Xisbullah oo iyadu weeraradii ugu xooganaa qaaday, meelo kala duwan iyagu duqeeyey. Sidoo kale waxaan ku hayaa Gaza iyo weliba meelo kale oo muhiima iyo weliba wararkii ka dhacay. Laakiin waxaan ka horumarin doonaa islamarkaana qaybta koowaad aan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka Somaliland, yaa ku horeeya tirinta codadka, qaabkay ugu soconayaan iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan codbixinta. Umuuro dhowr ayaan markaas eegi doonaa. Yaa u dhow ama hadda la tilmaamaya wararka xanta ee soo baxaya ugu horeeya, yaa ku horeeya, weliba culimada iyo weliba markaasi madax dhaqameedka oo iyagu bayaano iyo weliba markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay. Xogihii ugu waaweynaa ayaan markaas eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Halka si aad la socoteen, dhowrkii cishe lasoo dhaafay waxaa si weyn loo sugayay doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, kuwaas oo markaasi si habsami leh uga dhacay 13-ka bisha November. Marka magaalooyinka Somaliland si rasmi ah ayaana markaa doorashooyinkaasi hadda dadku ay codkooda u dhiibteen, waxaana soconaysa markaa tirinta codadka. Dabcan qoraalkan hadda arkaysaan, goordhoweyd komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay iyagu ku dhawaaqeen in tirinta weli ay soconayso, weliba si habsami uga socoto. Kuwan oo kale hadda gobolka Saaxil ayay kutusinaysaa inay tahay tirintu hoolka ayaa lagu wada jiraa, islamarkaana waxaa socota markaasi tirintii oo shaqaalihii iyagu ay ku guda jiraan si loo ogaado markaasi doorashadaasi iyo weliba qaabka guud ahaan ee u dhacday. Marka aad bay doorashadu u ahayd mid marka adag oo loogu loolamay, islamarkaana ay ku loolamayeen saddexda xisbi ay kala hogaamiyaan madaxweynaha hadda marka waqtigu ka dhamaaday ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro, isaguna ahaa xisbiga sida adag ula tartamay ee Wadani, iyo weliba xisbiga kale ee UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe. Haddaba sidoo kale meelo kala duwan ayaa la tilmaamaya in laga codeeyo hadda tirinta codadku. Markaad fiirisid meelaha sida afar degmo oo ka mid a gobolka Awdal oo kale ayaa si weyn markaasi looga codeeyey, sida Lughaya, Saylac iyo Baki, iyadoona sawiradan ay ahaayeen kuwii jaamacadda Camuud ee markaa iyadoona jaamacadda markaad ka arkaysaan si habsamileyna u soconayso, islamarkaana shaqaaluhu ay wadaan tirinta codadka. Waxaana arkaysaan gadaashoodu waxaa ah sanduuqyadii markaa lagu codeeyey, iyagoona hadda meel xasaasiya maraysa, si rasmiyana loogu dhawaaqi doono dhowaan. Haddaba waxaa wararka soo baxaya iyagu ay tilmaamayaan in doorashadu ay ahayd mid si adag markaa loogu loolamay, islamarkaana aan sahalnayn. Laakiin guddiga doorashooyinka oo goordhoweyd ka hadlay ayaa waxay sheegeen sida ay u soconayso tirinta codadka.
Iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee degmada Boorama si fiican bay howlugu socdaan. Maanta waynu bilownay, adigii soo maray xarunta tirinta codadka. Xagga sharciga marka laga eego, bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan waa maxay, sidee u dhacaa hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijada codbixintu. Hanaankana wuxuu u dhacaa dhammaan goobaha marka la keeno ee laba warqadood baa la socda. Laba warqadood oo originaal ayaa la u dhiibaa guddoomiyaha degmadu iyo sanduuqii kale. Labadaas waa labada warqadood originaalkay ku qoran yihiin, waa laba isku mid ah oo isku koobiya, hal koobiya oo ay ku qoran yihiin natiijadii goobtii. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la sameeyaa qaab dhismeed baa loo dejiyaa xarunta tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Qaab dhismeedkaasi wuxuu ka kooban yahay miiska hubinta, quality assurance desk. Miiskaa waa la hubiyaa, waxaa la isla eegaa inay goob kastaa wixii ku qoran la soo saaray halkan loogu qoray. Kaa markay dhaafto, haddii goobtaa la helo inay iswaafaqdo, waa la dhaafiyaa, way soconaysaa. Waxaa ku xigta qaybtan la yidhaahdo, waxaa la dhahdaa qaybta baadhista gaarka ah, special investigation desk. Waa miiska baadhista gaarka. Miiska hore hadday kasoo gudubto hubinta oo ay howlaheedu oo warqadda dhaatada ku qoran iyo xogta wax fara badan loo gartay inay ka qalqaldan yihiin, waxaa la geeyaa hubinta, waxaa la geeyaa baadhista gaarka. Baadhista gaarka waxa weeyaan aad baa loo sii baarayaa ilaa iyo la hubiyo meel kasta. Haddii ay arrintaasi, warqaddaasi ma goobtaasi La arko inay baaritaankeedu uu khalkhal badani ku jiro xagga codadka, waxaa la sameeyaa oo la geliyaa, si aan wakhtiga inooga lumin, miiska karantiinimaynta. Kaana waxaa la dhahdaa quarantine area. Marka kaas waa la xidha, halkaasa la geeya si aan wakhtiga inooga lumin. Marka mar kasta waxaa kuwa waxoodu saxsan yihiin ayaa daatada la sii daayaa kaasna quarantineka. Haddii uu waxa goobtu waxeedu way saxsan yihiin, markay ka soo gudubto miiska hubinta ee miiska gaar baaritaanka gaarka ee investigationka soo marto, waxay u gudubtaa wakiilada xisbiyada ayaa eegta u tirsada goob kasta. Wakiilada xisbiyada, xisbi kasta muxuu leeyahay? Halkan yaa u jooga? Xisbi kasta wuxuu leeyahay hal wakiil oo heer gobola iyo saddex tiriye ayuu leeyahay. Marka wixii saxsan ee aan quarantineka u bixin toos waxay ugu tagaan xisbiyada. Xisbiyadu way heegaan, markay ku qancaan waa la wada saxeexaa, shaambadahoodana way ku dhuftaan wakiilada xisbiyadu. Waxaana loo gudbiyaa miiska afraad oo ah kan ugu dambeeya oo la idhaahdo miiska xoggelinta, data entry desk. Data entry desk kaasina waa ka dib loogu geliyo warqadda wixii ku qoran systemka loogu geliyo. Laba system baaba la gelinaya: mid Excelna waa la gelinayaa, mid program caadiyana waa la gelinaya. Marka uu Excelka gelinayo qof warqaddan buu ka gelinayaa. Wakiiladu xagga ka soo horeysay ayay fadhiyaan tiriyayaashii. Wakiilka halkaasuu fadhiyey, tiriyayaashan waxay la fadhiyaan qaybta xoggelinta. Tiriyayaashu wuxuu halkan ka geliyo waxaa kombyutar kasta ka sii jeeda shaashad waxa halkan laga geliyo uu ka arkay. Marka qofka saa u soo hor fadhiya, markuu inanka xoggelintu halkan ka geliyo codkii, halkaasuu ka arkay. Haddii ay wax khaldan wuxuu ka oranaya waxa aad gelisay waa khalad, haddii way sax tahayna waa sax. Marka la wada geliyo waa la soo saaraa, koobi baa la marka laga soo saaro printerka iyagaa loo qaybiyaa. Waxaa la idhahdaa tii originalkeed haysateen iyo tan aynu xogta gelinay kombyutarka ka soo saaray isku eeg. Way isku eegaan, mid mid bay hubiyaan. Haddii ay wax ka khaldan way ku celiyaan, markaasaan lagu saxaya. Haddii ay saxsan tahayna way okay gareeyaan. Warqad final ah, tii ugu dambeysay kama dambaystahayd baa la daawacaa, warqadaasay wada saxeexaan. Sidaasaa markaa ay ku dhammaatay goobtii, processkeedu saasuu ku dhammaaday. Ama wuxuu ku dhammaanayaa in ay goobtii data entryga marto oo ay ka baxda halka ugu dambaysa ee ah xoggelinta oo la wada saxeexo, ama waxay ku dambaynaysaa bahashaas inay jeelkaa gasho. Marka kuwa saxdaa marka saa loo wada dhameeyo, si aan waqti u qaadan, waxaa la iskugu imanayaa haddana waar qaybtii quarantine ku jirta karantiinimaysneed ayaa mid mid loo soo saaraya. Mid kastaba waxaa loo baaraya si gundheer, tan dheer, fiirsashale oo qof kasta u ah bayaal, isla markaana uu ku qanco xisbi kastaba halkan waxaa ka dhacay inuu ogaado. Marka hanaanka tirinta codadka iyo soo saarista natiijadu waa hanaankaa daaha furan, sharciga leh, muwaadiniinta leh. Si cabasha oo degmadii lagaga diido la waxaagaasi waxba kama jiraan, wuu kasii rafcaan qaadan karaa xisbiga ama urur wuxuu rafcaan qaadan karaa gobolka. Gobolka haddii la idhahdaa waxba kama jiraan, wuu kasii rafcaan qaadan karaa.
Haddaba si habsamile ayay markaasi u soconayaan tirinta codadku, iyadoona la filayo maalmaha soo aadan si rasmi in loogu dhawaaqo ama xitaa saacadaha soo aadan. Marka warkay kale ama wararka kale ee ka soo baxa waanu ogaan doonaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa ilaa hadda in markaa doorashadu ay tahay mid aad u xiiso badan, isla markaana la arki doono tirintu qaybihii markaa dhexe ama gabagabada la gaari doono, sida wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Markana waxaan aadi doonaa Bariga Dhexe iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Lubnaan. Si aad la socoteen, dhacdooyin baa ka dhacay, wadahadal baa jiray, xabajoojin baa la qorsheynayey, laakiin Gaza baan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa, kadib baan markaasi usoo noqon doonaa Gaza. Sidaad la socoteen, gaboodfalladu way soconayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey, beryihii ugu dambeeyey waa ka mashquulnay, laakiin sidaad la socoteen weli gaboodfalladu way soconayaan. 37 ruux ayaa la tilmaamayaa in markaasi teendhooyinkoodu, waad arkaysaan waxaan holcayaa waa teendhooyinkii dadkii ay deganaayeen. Magantaal ay soo tuurtay diyaarad drone ama markaa diyaarad qumaatiga u kaca, gantaal ay soo tuureen miyaa markaa qofka bini aadamka markaasi ku noolaan karaya oo celin karaa cooshad iyo boco iyo teendhooyin?
Markaas waad arkay saas bay u gubanayaan kadib markii gantaalle ay ku dhufteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iiliyiintu markaasi. Marka Falastiiniyiin badan ilaa iyo 35 ruux ayaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan khasaaraha kala gaaran iyagu ay yihiin markaasi. Wararka soo baxay sidoo kale waxay tilmaamayaan kooxdii Qasaam ahayd iyagu markaasi in maanta taangiyo ay gubeen. Warar soo baxay ayaa waxay ku warramayaan ilaa afar markaas askari iyagu inay dileen. Kooxda Qasaam ayaa waxay sheegtay in iyagu shan howlgal maanta ay fuliyeen deegaanka Beedlaahiya ayaa iyagu ay markaasi dhowr dagaal kula galeen. Saddex askari ayay markaa toogasho ku dileen, midka kalena waxay ku dhufteen markaasi taangi uu isagu saarnaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa gawaarida cagafka ah in markaasi la beegsaday, weliba ay qarxiyeen, islamarkaana gantaal Yaasiin 105 ay ku dhufteen. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay sidoo kale waxay weerareen taangi nooca Merkava iyagu inay beegsadeen, weliba laba goobood oo kala duwan bay taangiyada ku beegsadeen. Merkava 4 taangiyada la yidhahdo oo laba xaba ah ayay minooyin dhulka ugu aaseen, islamarkaana way ku qarxiyeen, gaar ahaan waddada la yidhahdo Shaarica Dawaas ayaa markaasi ay ku beegsadeen. Ilaa iyo afar askari bayna xaqiijinayaan, laba taangina way ka gubayaan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka Beydlahiya iyo waqooyiga Jiida aad bay marka u bedeleen taatikadii. Markaa Qasaam taatikadii xitaa way bedeshay sida la tilmaamayo. Waad maqlayseen xitaa dhowaan kooxaha Lubnaaniyiintu ayaa feker weydiisanaya Xamaas siday kula dagaalamayeen sanad bilihii ugu dambeeyey, maadaama bilihii ugu dambeeyey khibrad badan ay ka barteen oo dagaale markaas ay la galeen oo askar ay kaga dhimatay Xamaas lafsadeedu. Sidaas daraaddeed qorsho bay la yimaadeen oo ah maxaanu yeelnaa, iyagoo markaa Lubnaaniyiinta tale ka siiyey, maadaama ciidamada Israailiyiinta gudaha Lubnaan ay doonayaan inay kusii siqaan, maxaanu istaraatiijiyadda sida loo bedeli karo, sida looga hortegi karo markaas. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Marka wararka laga helayo dalkaasi Lubnaan, faahfaahino badan waxaa markaasi hadda laga helayaa qorshe la tilmaamayo hadda in la ogaaday, islamarkaana xabad joojin markaasi hadda lagu kala dhex dhigayo markaa Lubnaaniyiinta iyo Israel. Safiiradda Maraykanka ee u fadhida magaalada Beyruud ayaa warqadaasi waxay guddoonsiisay guddoomiyaha baarlamanka Nabiih Beri. Waa nin guddoomiyaha baarlamaanka, waa iska waa ogtiin ninka ay wakiilatay Xisbullah, maadaama isku shiica uu isagu yahay, laakiin nin maaragtay multazim ma aha ama maaragtay nin wadaad ma aha sida iyagu ay wadaado iyo maaragtay dad jihadan ku dagaalamina u leeyihiin. Isagu waxa waaye multazim ma aha macnaha. Dabcan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sidoo kale in dhowr dhinac markaasi laga wada hadlay oo markaa fiirisid go'aan baa jiray. Go'aanka jiray wuxuu ahaa in xabadda la joojiyo. Qodobo dhowr bay marka Israa'iil soo dalbatay. Marka warbaahinta Israa'iil siday usoo bandhigtana waan ka hadli doonaa, sida warbaahinta Carabta ay usoo bandhigtana waan ka hadli doonaa. Markaad fiirisid waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah oo markaasi qorshaha ku jira haatanna Israa'iil iyo marka ay ka wada hadleen, kow, in la dabaqo qaraarka ama xabad joojinta, in horta muhiim u yahay go'aanka Qaramada Midoobey ee 1701, taasoo ka dhigan Xisbullah iyadu inay kasoo bixi doonto koonfurta, kasoo bixi doonto xadka tuulooyinka, isla markaana ay iman doonto webiga Litani gadaashiisa. Marka sidoo kale waxaa iman doona markaasi mashruuca heshiiska labada dhinac. Waxaa lagu tilmaamay inay marka heshiiska labada dhinac ay u arkayaan difaacu nafs ama mid kasta naftiisa inuu difaacayo. Yacni Israel waxay joogtaa Lubnaan dhexdeeda, markaasay ku leedahay nafteedii baan difaacaya, adiga wax ka dheh. Maxaa ku qoran? Mid kasta naftiisa waa difaacan karaa haddii loo baahdo. Ciidamada Lubnaan waa ciidamada keliya ee koonfurta joogi doona Lubna UNIFIL halkan oo awoodda hubaysan ee keliya ee Lubnaan ee koonfurta joogi doonto. Yacni Lubnaan heshiiskan inuu soconayna waxaa ku ogaanaysaaba oo ama layska soo qorqoray Xisbullah meeshaasi xadka hataa hadday ka soo baxdo Litani ma dhaafi doonto, sababtoo ah inay dhintaan wax ka dhiman wax ka fudud ma jiro, sababtoo hadda iyaga oo kaga awood badan dhulka, khasaaro badan Israa'iil gaarsiiyey, heshiiskan Israa'iil hadda ay rabto oo Israa'iil ay danaynayso in ka badan Lubnaaniyiintu ayaa haddana si aan caqliga lahayn lagu leeyahay waa ciidanka Lubnaan, waa ciidanka keliya. Ciidanka Lubnaan maxay Israa'iil u danaynaysaa? Ciidanka Lubnaan awood ma laha, lama dagaalami karo, qori hub casri ma haystaan, xarumahoodu cad bay marka ogyihiin, ciidamadoodu way arkayaan, Qabiil waxay u kala qaybsan yihiin markaasi madaahib iyo kala diime iyo waa kala qoqoban yihiin. Marka si ciidan uu dilooday markaa fasaad iyo musuq maasuq waa sababtaas marka. Laakiin kuwan lama garanayo ciidamahoodu, xarumahoodu lama yaqaano, tirada ciidankoodu dhaba lama oga, hubka ay haystaan lama oga. Sidaas daraaddeed way ka baqaysaa Israel in ka badan intay ka baqaysa dowlado. Xisbullah sida uga baqayso dowlado ugama baqdo Israel. Ma macquul ma marka qodobku way isaga soo dareen, laakiin ma socon doono, sababtoo ah hubkaaga soo dhiib dadkan ma yeeli doonaan, dhimasho ayay ka xigaan. Marka waqtiganna Israel iyadaa laga rabaa tanaasulaad inay samayso, sababtoo ah iyaga faa'iidada ay qabaan Israel waxay tahay gudaha Lubnaan waxaa ku jira qolyo kale oo ah markaasi Samiir Jacjac iyo kuwo kale oo gudaha dalka ka daba shaqaynaya, islamarkaana waddamo qaarkood oo Carbeed iyagu ay taageerayaan oo dhaqaale ay siinayaan si ay Xisbullah markaasi siyaasiyan iyo weliba markaa ciidan ahaan ay u dhibaateeyaan markaas, ama ay soo jaajuusaan ama waxyaababa sidaasi ay sameeyaan. Marka xukuumadda Lubnaan ayaa markaa maamuli doonta baa layidhi hub kasta oo Lubnaan uu soo iibsanayo. Yani su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ba xukuumadda Lubnaan baa ma aragtay awood u leh Xisbullah hub inay ka celiso? Kama celin karto. Yani Xisbullah waxaa la dhihi karaa isticmaalin dekadda iyo airportka, 100 meelay kasoo gelin kartaa Xisbullah, uma baahna marka dekadda iyo marka airportka. Marka tan kale iyagaa samaystaba hubka dadkan, hubka iyagoo budo e baa laga yaabaa marka suntii ama maadooyinka loo baahna unbaa inta badan ay yimaadaan marka, ama qalabkii loogu baahna inta badan gudaha ku horumariyaa. Marka ciidanka Lubnaan wuxuu tegi doonaa baa la yidhi goobaha markaas ay ka baxaan ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah iyo ciidamada kale ee Qaramada Midoobay. Markaas Lubnaan waxaa waajib ku ah, halkan waa marka mushkiladda, in koox kasta oo aan rasmi ahayn ee koonfurta Lubnaan ku sugan hubka ay ka qaado. Yacni 60 maalmood gudahood waa in heshiis lagu saxiixaa, laakiin qodobadan ma soconayaan. Waxayse ku soconayn hubkaa laga qaadayaa. Xisbullah yeeli mayso hubka in laga qaado, waxayna kaga dhigan tahay inay geeriyooto. Marka inay geeriyoodaan ayay kaga dhigan tahay, sababtoo ah hubka hadday dhiibaan maxay intaa soo u samaynayeen? Marka saacadihii ugu dambeeyey maanta 59 ruux bay dishay Israel Lubnaan ay ku dishay, isla markaana 182 ruux baa dhaawacantay. Macnaha way duqeynayaan lafsadooda. Xisbullah waxay ku guuleysteen iyaguna inay duqeeyaan gudaha markaasi Israel. Waxaad arkaysa saacadihii ugu dambeeyey in la duqeeyey magaalada Xayfa. Waxay duqeeyeen sidoo kale goobo muhiima oo markaas istraatiiji waqooyiga ku yaala. Waxaa la duqeeyey markaa deegaanka Xayfa banaankeeda lagu daray Jaliil. Goobo muhiima bay duqeeyeen lafsadooda. Marka weliba xitaa goobaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah Xisbullah iyaduna si cad loo sheegay in laba deegaan oo waqooyiga markaa deegaanka iyo Oroon la yidhaahdo iyo deegaanka kale xitaa xadka ah ee marka Maronoras, halkaasoo marka la tilmaamay ciidamaha halkaa ku sugnaa iyaguna inay taangiyo ay la beegsadeen markaasi. Marka ma sahlana. Waxaa la tilmaamaya ninka la yidhaahdo wariyaha kameramaanka ee markaasi Fadi la yidhaahdo, waxaa la diiday, Aljazeera u shaqeynaya, inuu safro waa loo diidan yahay. Israel uu diidan tahay marka 40 cisho ka badan, maadaama markaas isagoo Aljazeera u shaqeynayay. Waxaa la tilmaamayaa hooyadii xitaa kansar baa haya, aad bayna uga baqaysaa lafsadiisa markaasi canugan inuu geeriyoodo. Weliba aad baa looga welwelayaa maadaama uu ka tirsan yahay telefishinka Aljazeera. Way diiday Israel in gudaha loo saaro. Marka Israel saacadihii ugu dambeeyey aad bay u duqeysa, halka Xisbullah iyaguna markaasi 40 gantaal maanta iyagu ay ku weerareen deegaano dhowra. Weliba dagaaladu waxay ka soconayaan Binti Jubayl, Maronoras, Shola, Cayt Shacab, Barcaam, Cadiisa, Kafarkila. Aad baa la isu hayaa. Marka insha Allah xubintan intan xigta warkii ugu waaweynaa ayaan ku eegi doonaa. Sii share gareeya, saxabadan la wadaaga. Salaam.